Taliyaha ciidamada bileyska dowlad goboleedka Puntland, Sarreeye Guute Muxyidiin Axmed Muuse, ayaa ka hadlay dilalkii muddooyinkii u dambeeyey ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaanuu taliyuhu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo lagu ugaadhsanayo dad uu ugu yeedhay budhcadiimeed oo uu tilmaamay inay ku dhex dhuumaalaysanayaan xaafadaha magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidanka bileysku waxa uu xusay in qaar ka mid ah bulshadu ay dadkaasi ka kireeyeen guryo iyo goobo ganacsi, islamarkaana maalmaha soo socda ay ciidamadu awoodda kula wareegi doonaan guryahaasi iyo goobahaasi ganacsi uu tilmaamay in laga soo maleego falalka dilalka ah ee dhaca, isagoo oona intaasi ku daray in guryahaasi la dejin doono ciidamo, sidoo kalena laga dhigi doono garoono kubadeed oo caruurta lagu ciyaarsiiyo, marnabana aanay dhacayn in dadkaasi guryahaasi lahaa laga aqbalo codsiyadooda, siduu hadalka u dhigay. Sareeye Guuta Muxyidiin waxauu intaasi ku daray in magaalada Boosaaso ay aada u yar tahay meheradaha aanay u kiraysnayn dadkaasi falalka amni darro wada, isaga oona ku goodiyey in aanay marnaba dhacayn in la aqbalo codsiyada dadkaasi leh guryaha oo uu tilmaamay in ay wax kasta og yihiin.
Dadka gaadiidka ku qaada, dadka gaadiidka ka kiraysta, dadka guryaha ku haya, kulli meheradaha ka daran. Meherad aan burcadiimeed u kiraysanayn waaba yar tahayba xogtaan hadda hayno. Gurigaaga dhan burcadbadeed baa xagga ka degan, xagga ka degan, xagga ka degan. Haye, adiga waa ku dhiman, subaxdiina waa soo baxayaa, dadkay laynayaan. Ma dhacayso gurigaaga inta dadka laga laayo in uu guri kuu noqdo oo adigu lacag.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa deegaanada Puntland waxaa kusoo badanayay dilalka loo geysanayo shacabka iyo mas-uuliyiinta ka tirsan laamaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan. Xamse Xeer Saxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika.